Machadka Imaamu Dahabi.
Machadkeena Imaam Dahabi.
Macaahid Imaam Dahabi.
Macaahid Alimaam Dahabi.
Ardayda aad dee ku dadaalaysaan ee kalaamkii Ilaahay aad baraysaan, dee waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, dadaalka haysaana idinku garab galo.
Ardayda qiimaha badan ee maanta iyaga sababtooda la isugu yimi halkan ku soo tartamay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan leeyahay horta dhammaantiin waa guulaysateen. Ninkii maanta halkan laga yeedhiyey, ninkii kaleba waa guulaystay. Qof walibana wuxuu guulaystay intuu kitaabka Ilaahay ka akhriyey, intuu kitaabka Ilaahay iska saxay, intuu kitaabka Ilaahay ku dadaalay, intuu waqti geliyey, intaasay guushiisu u joogtaa. Hadduu badsadayna guusha gaadho waa guul badan weeye weyn, hadduu yaraystayna dawaantu isagu shaqaysta. Marka dhammaan ardaydu way guulaysteen, laakiin maanta halkan waxaa nasiibku soo gaarsiiyey arday kooban oo magacyadooda halkan laga shaacin doono, oo nasiibkoodu iyo dadaalkooda oo iskaashaday ay maanta halkan keeneen. Intaa waxaa loo gudbayaa, walaalayaal, koley waa markii ugu horreysay ee barnaamij noocan oo kale ah aynu isugu nimaadno. Barnaamijkan wuxuu ibafur u yahay amaba uu dhig u yahay barnaamijyo badan oo waaweyn oo sanadaha soo socda, insha Allah, biidn illaah, Ilahay idankiisa aanu doonayn inaan hirgelino oo na xaqiijino.
Machadka Imaamu Dahabi, machadkan ama goobtan Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo ta'siisiyey, waxaynu bilownay waqti imika laga joogo dhowr iyo toban sano, 2010-kii bishii 10aad 30-keedii baynu machadka bilownay oo xafladdii koowaad ee furitaanka aynu qabannay. Waxaynu odhan karnaa maanta taqriiban 15 sannadood ayaa machadku uu jiraa, waa 15 jirsaday. Muddadaa 15-ka, 14 sannadood oo inoo horreeyey, machadka intiisii hore waxaynu ku naqaanay dardar iyo nashaad aada iyo aada u fara badan. Sidaa uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegayeyna, maanta dadkii hore uga baxay ee halkan ka soo baxay ee machadka waxa weeye markaa ka takharujay, macallimiin bay yihiin, a'immatu masaajid bay yihiin, ragga masaajidada tukinaya waxay yihiin, ragga maanta Qur'aanka Ilaahay garwadeenka ka meelo fara badan iyo goobo fara badan ayaa waxa weeyaan ay maanta magaalada Hargeysa Qur'aanka hormood ugu yihiin.
Waalid, wax lagu tabco oo waxa weeye wakhti la geliyo, adduun la geliyo, beerkaagaa ugu barako badan, beerkaagaa ugu qiimo badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey waxyaalaha waxa weeyaan qofka isagoo xataa qabriga gala waxa weeyaan khayrka iyo wanaaggiisu usii socdo, waxaa ka mid ahaa uu nebigu ku daray waladun saalixun yadcuu lah. Ilmaha wanaagsan ee waalid kuu soo ducaynaya, dee halkuu ka soo baxaya waxa weye waa madarasada iyo maxadka, waa meesha diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kor yeelayo ee barashada iyo aqoonteeda iyo ku dhaqankeeda loogu abaabinayo ee lagu barbaarinayo. Idan waxaynu u baahannahay saddexdaa qamcood ee waxa weeyaan ilmaha loo baahan yahay inay waxa weeyaan isugu tagaan, laba ka midoo dadaalkoodii waynu haynaa.
Macaahid Imaam Dahabi kolley oo qaniyo can tacriif aynu wada garanayno, oo waxa weeyaan muddo badan saaxada iyo xaafadda markaa ka soo jirtay, rag badan oo maanta halkan iyo meelo badan oo kale kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala garwadeenka ummadda ku haga, u dhiga, ku xukuma markaa soo saartay, oo waxa weeyaan mar labaad haddana midhihii aynu arkayno iyo rogaal celin iyo nahdo cusub oo waxa weeyaan dhalinyaradaas waxa weeyaan aadka u firfircoon iyo culimmada dee aynu arkayno masaajidada iyo xaafaddaba say markaa Qur-aanka ku yihiin ay noogu hayaan, horumarka ay mar labaad kiciyeen, runtii waa mid aan waalid ahaan iyo ka xaafad ahaanba aada runtii ugu diirsannay, oo waxa weeyaan aan aada iyo aada u soo dhaweynayno.
Aada iyo aad buu dugsigii u iftiimay, sidii ay doonaynay buu noqday, insha Allahu tacaala. Markaa halkan kolley anigu ka waalid ahaan ee anigoo madrasadiina la jaara, Axwaasheedana war u haya. Maxay ahaydey kolley dee ducadana aan halkaa ka soo waday, maantana wuxuun baan leeyahay, haddaa macallimiinta tiin iyo maamulka Imaam Dahabi, ardaydaa aad dee ku dadaalaysaan ee sidaa quruxda badan aad ugu dadaalaysaan ee kalaamkii Ilaahay aad baraysaan, dee waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Iyagana waxaynu leenahay kuwii ka macaasha ee tacabkaa la geliyey soo celiyey in Ilaahay ka dhigaabaynu iyagana ugu ducaynaynaa.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا.
لحافظ القرآن أجر عظيم عند الله، فإن القرآن يشفع لصاحبه يوم القيامة ويعلى منزلته ودرجته في الجنة، فيكون مع الملائكة السفرة الكرام البررة. ومن فضائل تعلم القرآن وتعليمه أن جعل الله من تعلم القرآن وعلمه غيره خيرا للناس وأفضله.